Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaati. Soomaaliyay, waxaan kula tali lahay inaadnan dilin carruurta markay yaryar yihiin. Maxaa yeelay waxaan dhadhabisada qaba dadkan isdilaya, isdharbaaxyeynaya, isku dhaaranaya oo dhahaya maanarka waa dilayaa, waa qabanaya, dilna yeelin, yuhuudan kaa yeersiinaa, balaayaa kaa dhacaysa. Waa dad lasoo dhibaatay jiray markay carruurta ahaayeen. Markuu yar yahay sida kan ka weyn iyo kan ka yar iyo mid walba isku haraatiyeynayaan, isku nacladayaan. Waxaa la geynaa dugsi qur'aan, macallin maskaxda ka wareersan oo asagana burri sidii loola soo dhacayay wareer qaba ayaa garaacaya. Xoog iyo xoog ayaa qur-aankii looga soo saara. Waxaa leeyahay baro garaac, jug iyo hiririgtaasay ku kacayaan. Hadhow dugsigii iskuulkii markii la geeyana dee macallinkii dharbaaxyii haraati, meeshii naxariis ma taallo. Cunugii wuxuu ku korayaa cunfi. Dalkanaga waxa wareeriyey waa waxaas. Kulli dadka dhan waa dad lasoo dhibaateeyey markay carruurta ahaayeen. Hooyadii aabba waa soo garaacayaan, walaalku waa soo garaacaa, qaraabadu waa soo garaacee, dugsi qur-aankii waa lagu soo garaaca, iskuulkii waa lagu soo garaaca. Marka dambe kabacdi banooniga la isku garaacaa, waa la isku nacaladaynaa, hooyada balaayo jinni, waa la isku caayaa. Dadka dhan waa dad cunfi lagu soo koriyey. Ilmaha intay yaryar yihiin, inta ay yar yihiin 10 sano inta ay ka yar yihiin, waa in madaxa loo salaaxaa, waa in loo naxariistaa, waa inaan hadal xun oo dhibaata oo caay iyo dagaal iyo cunfi inaan la barin waayo, si ay ummad fayow, maskax fayow ay u soo baxdo. Waxaana dad wada jiran, dad macnaha maskaxda laga soo dhaawacay intay yaryaraayeen, wax naxariisa aanan soo marin. Kabacdina qofna u naxariisa maayaan. Dadkan kulli waa dhibaataysan yihiin. Kan odaga, kii odaga jiidaayey oo habarta jiidaayey oo saas. Marka Ilaahana badbaadiyo.